Madaxweynaha dowladda Puntland fadhigiisa Garowe. Ku socota dhammaan isimada Puntland fadhigooda. Ku socota Golaha Shacabka Puntland fadhigooda Garowe. Og Urur Goboleedka IGAD. Og Midowga Afrika. Og Xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Og Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliyeed. Ujeeddo: bayaan qaylo dhalaan ah. Waxaa muddo 2 asbuuc ah shir uga socday magaalada Garowe cuqaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha Abukar Ciise oo deggan Puntland. Shirkaas oo ku saabsanaa xaaladda murugsan ee ka taagan Puntland. Shirkaas oo soo gabagaboobay maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii bishii sideedaad 2017. Waxaa beeshu go'aansatay in ay baaq qaylo dhalaan ah u diraan dhammaan bulshada reer Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed. Kadib markii beeshu isla qaadatay in ay jiritaanka dowladda Puntland uu yahay muqadis, loona baahan yahay in la wada ilaaliyo, maadaama ay jiraan dhibaatooyin badan oo wax u dhimaya jiritaanka dowladda Puntland ee Soomaaliyeed. Waxaa madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ku guuldaraystay dhammaan howlihii loo idmaday uu una dhaartay, sida siyaasadda, dhaqaalaha, amniga iyo cadaaladda. Wuxuuna lumiyey awood qaybsigii Puntland lagu dhisay iyo kalsoonidii shacabka. Waxaa dhacay musuqmaasuqii ugu ballaarnaa oo aan horay u soo marin Puntland. Wuxuu sameeyey lacago been abuur ah oo jaahwareeriyey dhammaan noloshii bulshada Puntland iyo Soomaaliyaba. Madaxweyne Gaas wuxuu hareer maray heshiiskii ay ku midoobeen dhammaan shacabweynaha reer Puntland xeerkii, wuxuuna si cad u hor istaagay dhismihii maxkamadda dastuuriga ahayd. 1, wuxuu lumiyey xeerka caasimadda, wuxuuna diiday qoondadii ay ku lahayd miisaaniyadda dalka sida ku cad qodobka 10aad ee Dastuurka Puntland. 2, waxaa la waayey xuquuqdii ciidamada iyo shaqaalaha, taasoo daba marsan qodobka 37aad ee Dastuurka Puntland. 3, wuxuu jebiyey qodobka 54aad ee qeexaya khayraadka Puntland sida loo kala leeyahay iyo habraaciisa sharci. 4, wuxuu jebiyey qodobka 55aad ee dastuurka oo qeexaya ilaalinta deegaanka bad iyo berriba, wuxuuna heshiisyo sharci darro ah la galay shirkado qowlaysata ah. 5, wuxuu jebiyey qodobka 7aad ee dastuurka kaasoo qeexaya soohdimaha Puntland xuduudaha, iyada oo ay maqan yihiin gobolladii ugu muhiimsanaa Puntland. Kadib markii aan aragnay arrimaha kor ku xusan oo dhammaantood halis ku ah dowladnimada iyo jiritaanka Puntland, waxaanu ugu baaqaynaa isimada reer Puntland in ay wax ka qabtaan xaaladda cakiran ee Puntland ku sugan tahay hadda. Wuxuu madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali ugu baaqaynaa in uu iscasilo maadaama uu ku guuldaraystay hoggaamintii loo idmaday si loo daba qabto Puntland. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay soo farageliyaan arrimaha murugsan ee ka jira Puntland, waxna ka qabtaan xaalufinta lagu samaynayo badda iyo berriga, maadaama ay tahay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Waxaanu uga digaynaa Waxaanu digniin kama dambaysa u diraynaa dhammaan shirkadaha sida sharci darrada ah uga kalluumaysanaya badda Puntland iyo kuwa deegaamada macdamaha ka guranaya in ay iskaga baxaan, kuwa soo socdana ay ka laabtaan. Hadday ka dhiga adaygaan, waxay kala kulmi doonaan cawaaqib xumo ayan ka soo waaqsan. Waxaanu taageeraynaa go'aamada ay gaarto dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo heshiisyada ay la gasho beesha caalamka. Waxaan kaloo taageeraynaa go'aankii dhexdhexaadka ahaa ee ay ka qaadatay dowladaha Khaliijka Carabta ee ishaya, maadaama ay mas'uul ka tahay siyaasadda dibadda ee Soomaaliya. Intaas waxa weeye wixii la gaaray. Cidda warqadahan iyo bayaankan hadda halkan ka soo baxaya saxiixday waa intaa halkan fadhida. Waxaana ku arki doontaan in haddii Alla idmo qoraallada iyo webseedada iyo idaacadaha. Waxaan rabaa inaan warkayga ku soo khatimo. Puntland waxay u baahan tahay waxqabad iyo horumar, uma baahna lugooyo. Waxaan leenahay cid kasta oo danaynaysa Puntland inay lugoyso, waxaan leenahay ha iskaga tageen oo meelihii ay jiri jireen ha aadeen.
Wasallam. Beesha meesha fadhida iyo saxaafadda iyo culimada, salaanta islaamka baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxay ila tahay warqadda halkaa ku qoran oo nabadoonku akhriyey, go'aankayagii waa kaas. Hadal badan anigu odhan maayo, meeshaasaanu wax ku soo tuutaalaynay, halkaasay ku qoran tahay, waa laydiin akhriyey. Puntland annagu shacab baanu nahay, beelna waa nahay. Haddaanu aragnay baahida ka muuqata iyo sida maaragtay muxuu ahaa dadweynuhu iyo shacabku iyo dowladdu iyo baarlamaanku sida maaragtay maanta arrintu u socoto, waxaanu nidhi badbaaday u baahan tahay, badbaaday u baahan tahay Puntland. Dad baa urursada isu yimi, dad baa dhisay. Waxaa weeye hooyadii ummadda weeye. Garoowe 1, Garoowe 2, Gaalkacyo, intaba waa la ogyahay. Buur bay riixaysaa. Buurtaasi waxay ahayd buur, ma garanaysaa, Soomaali weyn, waa buur la riixayo. Gobolaysi iyo waxaasi waxay isu keentay, intaasay isu keentay, waa la ogyahay. Cayaar uma baahna maanta, inay dub u dhacdana uma baahna. Waxaa noo muuqatay maanta Puntland inay ka hooseyso xataa kuwii ka dambeeyey oon waxba riixayna, iyagu urursanayey, maxaan kuu sheegaa, masiirkooda urursanayey. Laakiin Puntland hooyadii ummadda weeye, uma baahna hadda cayaar, uma baahna dheeldheel, uma baahna firgasho, uma baahna in haddii Rabbigay ku royahay si kale loo isticmaalo, uma baahna in la dhaliilo, uma baahna. Waxay u baahan tahay macaa federaal, macaa dadkii haddii Rabbigay ku royay isu yimi oo ku tashaday oo urursaday oo soo saaray, in la badbaadiyay u baahan tahay. Annagu baaqaasaanu soo jeedinnay, waxaanu u bandhigaynaa inta Puntland danaynaysa, inta ka naxaysa, inta haddii Rabbigay kuu royahay shacabka dhulka yaal iyo dhulka la boobayo iyo haddii Rabbigay arrimaha mushkuladaysan inta ka naxaysa baanu u soo bandhignay, waanu u soo jeedin. Waxaanuna doonaynaa in lanala qaato, Puntland la badbaadiyo. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa akhyaarta sharafta leh ee shirka ka soo qayb gashay. Waxaan kaloo salaamayaa saxaafadda. Intaa kadib waxaan u gudbayaa nuxurka. Marka ugu horreysa wixii aanu annagu ay nala ahayd warqaddaasi ku cadda.
Wax badan oo dhaliilah oo jira inaannu ka tagnayna waa aaminsanahay. Waxaanu nahay beel ka mida beelaha Puntland dhistay. Waxaa noo muuqday wax aan isniri Puntland ku sii jiri kari mayso oo sidii loo soo ururiyey bay u kala firdhaysaa ayaa inaannu bayaan qayladhaan qorro nagu kallifay. Annaga arrintayadu waa tala soo jeedin. Waxaanu ummadda Puntland u soo jeedinaynaa arrintaan in wax laga qabto oo Puntland la daba qabto ayaannu u soo jeedinaynaa isimadeeda iyo waxgarad iyo siyaasiyiin iyo dhammaantood. Midda ku xigta, muddo 4 sano oo dhowdhowa Puntland waa eegaynay oo waxaanu lahayn bal amay ka soo raysaa, waayo markasta annagu maamulka Puntland inuu jiro waa u baahanna. Habeenba habeenka ka sii dambeeya kilomitiro tiro badan bay hoos sii socotay ilaa iyo hadda iyadii muuqan ba laadahay Puntland oo maskabkeedii iyo macnihii ay lahaydba caalamka iyo adduunka ka qarsoon yahay. Midda kaleeto, Puntland dhibaato badan baa dadka ka soo madhay, waa laysugu yimid, wakhti badan baa lagu lumiyey, hanti badan baa ku luntay. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inaannu dhisno. Nimaan wax ka dhisan oo maskaxi kaga lumin oo maal kaga lumin inuu fitir faatir u kala tuuro wax aad iyo aad u adag weeye. Waxaannu leenahay maanta wax haray ma jirto. Dadku inuu wax ka qabto waxa hadda taagan mooye, wax haray oo ama dawlad laga sugo ama la yidhaahdo waa sii ayaamaynu sii socon karaysaa ma jirto. Waxaa loo baahan yahay arrintan deg deg in wax looga qabto. Puntlandna in la burburiyo looma baahna. Sida ay hadda ku socdo haddii lagu sii daawadana waa burburaysaa. Assalaamu calaykum.
Baa nagu kallifay inaan baaqaas maanta caalamka u diro oo sheegno sixir bararka, dhibaatada xaalufinta badda oo maraakiibta jiriifka la keeno, kuwa badaha ka xaaraansana, badaha kuwa ka xaaraansan weeye oo lulnimada ukunta guraaya, oo waxaa la yidhi bada kale lagu bacrimiyaa baa la yidhi, bada kale baa lagu bacrimiyaa baa la yidhi, oo haddii la waa kunoo yahay wax maaragtay la qaadan karo maaha in baddeenna faxalka ku jira oo barwaaqada ku jira dhulkeena lagu tallaalo. Waxa yacni maaragtay in geeridayna ka xigno weeye. Berigiina hadda waana lagu jiraa, waana loo soo socdaa. Lacagta faalsada ah, madaxweynuhu wuxuu sameeyey lacag faalsa ah oo cadcad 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 la yidhahdo, cadcadaan ah, oo noloshii Puntland dhulka la dhacday. Hadda waxaa weeye iskuulladii waa xiran yihiin Puntland. Waxa weeye xoolaha mataqaasaa baa laga maarata wax lagu maaragtay wax kasta kaabi jiray oo waxbarashada lagu bixin jiray oo ciidamada lagu taageeri jiray, oo xoolihii maaragtay abaar baa la tagtay, asku gamanaa hadhay, 50 neefnimay u hadhay baa saddex neef labana soo kaxay ardadii meesha maaragtay ku jidhay. Waxaa laga siiyey milyan, milyankii boqolkii halkii doolar waxaa lagu sarfay 35, wixii $20 bay wixii dhammaan waayey. Maraaskii xaaskii u geeyaa carruurii hadda laga wada saaray iskuulka baa laga wada saaro. Waxaa la yidhi baddiinaas marka shaydaanku guranaayo faalsadaana keentay, waxaasoo dhan faalsadaa keentay.
Faalsadaana keentay.
Xildhibaanada waxaan leeyahay, iyagana waxaan leeyahay waddankaas laydin xil saaray, waa laydin doortay, waa laydinku aaminay. Haddii hameenimo waa daraabteen baa waa gudeen baa layidhi, waa gudeen baa sida la sheegaya, waa gudeen. Haddee waa laydin markaad kacdeen oo wasiiradii rideen oo wasiiradii aad rideen, waa laydinku farxay. Wasiiradii goortaa rideen waa laydinku farxay, laakiin waxa la hameenkii dambe gudeen, waa laydinka naxay misana, ha waa laydinka naxay. Marka idinkuna haddee waa guurayseen baa la yidhi, wax gudaha markii wax doonta anigu waxbaa ku maqli jiray, marka waxaa ku maqli jiray idinku hadda iska jooga, wax yar baa idin haray. Wuxuu inta waqti noo dhahayeen ha xumbulaadeen, wax yar baa idin haray, iska guura guuray, wax soo dacalaysta.
Anigu waxaan aad u soo dhoweynayaa shirkan. Waxaan u arkaa inuu yahay shir aad iyo aad u qiimo weyn ugu fadhiya shacabka reer Puntland, uuna yahay inay beesha Abubakar Ciise ay beeshii ugu horreysay oo kaga faa'iidaysatay inay bulshada iyo dowladdooda maanta, maxaan ku idhaahdaa, waxa jira inay caddeeyaan oo adduun weynaha u soo bandhigaan. Sidii loo sheegayba, dowlad baa jiri jirtay Puntland la yidhaahdo, Soomaaliyana hooyo u ah. Nasiib darro, waxay maanta ku dambaysay inay Hirshabeelle ka hoos marto.
Midaanu sugaynay oo baarlamaankii Puntland oo shacabka wakiilka u ahaana aanu ka sugaynay taa iyo mid la mida bay ahayd, maadaama ay iyagu khibrad dheer u leeyihiin, 15 sano soo jirtay dowlad gaamurtay ee ahayd. Laakiin hadda waxay noqotay maalin sida hadda saaxiibkay iga horreeyey u sheegayba, xukuumadda markay rideen anugu ma jeclayna, waxaan jeclaa horta inay madaxweynaha kaga bilaabaan. Mas madaxaa laga dilaa baa layidhi, mas madaxaa laga dilaa. Xabad ninkii lahaa aysan ku dhicin baan u arkayay inay ahayd. Waxaana idiin muuqata misena iyagii baa la soo celiyey. Intaas hadda waxba kusii fogaan mayo, waxaa ka hadlay saaxiibkayga iga horreeyey. Waxaa haddan iska harayna waa waqti yar weeye. Waxaa aad iyo aad maanta u baahan in la qabto Puntland badbaaday u baahan tahay, badbaadadeeduna ay ku jirto maanta shacabka reer Puntland inay tashadaan, inay isu yimaadaan, inay shirarkaasoo kala qabsadaan, inay muujiyaan go'aankooda iyo kartidooda iyo maxaanku yidhaahdaa awooddoodii lagu yaqaanay ee sharafta iyo maamuuska ay hore ugu lahaayeen. Waxaa jirta baddii waa la gurtay, waa la iibsaday, birigiina waa la qaatay. War maxaa inoo haray? Wax inoo haray ma jiraan. Haddaynan meesha wax jiraan, haddaynan marka aynaan iska qaban ilaa burburkii waxaa lagu noolaa bad iyo biri wixii ku jiray, iyadiina waa la gatay. Innagii baa saaka dulaalna loo ku maqan yahay. Haddaan moodeen horta innagaa gadan, haddaynan maanta ka hadlin waa gadannahay. Haddaynan hadlin oo aynaan hadlin oo aynaan hadlin barqaana la iibsanayaa. Aniguna hadda waxaan u malaynayaa inaynba iibsannahayba. Waxaanse ku ogaan doonnaa insha allahu haddaynan iibsanayn sidaan iyo si iyo la mida waxaanu ka sugaynaa maxaan ku yidhahdaa shacabka reer Puntland inay u qabsadaan saxaafaddaas, ay uga hadlaan arrintooda oo ay ku dhiirageliyaan oo ay awooddooda iyo rabitaankooda ay muujiyaan. Maanta cidna cid ma khasbi karto. Waxaan ku soo gebagabaynayaa madaxweynuhu go'aankii ugu dambeeyey hadda markuu airboortka diyaaradda ka raacayey uu ku maxaan ku idhaahdaa uu ku dhawaaqay, waa mid nasiib darraa baan u arkaa inay tahay. Dowladdii federaalka oon hooyada u ahayn isagaa soo dhiseeyey oo maxaan ku idhaahdaa oo noo matelayey. Go'aankii dowladdu ay qaadatay oo Soomaaliya ee wakiil ugu tahay ayaantii hore wuu ku taageeray. Hadduu sida Somaliland uu ka hadli lahaa oo odhan lahaa ma hadal cad bay ahaan lahayd, odhan lahaa anigu ma xiriir uma jarin. Laakiin maanta aan Sacuudiga u socdaan waxaan dhahayaa Sacuudigii baan maxaan ku yidhaahdaa waa taageersanahay oo Qatar baa xiriirka u jaray. Arrintaasi waxay tahay waa garan kartaan macnaheeda, waxba kusii fogaan mayo. Marka insha allah waxaan leeyahay isagana xajkaagana Allah ku aqbalo, isna casilo meeshaadii ka aad gurigaagii waxaad ku soo noqotaa, meeshaan kuguma harin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, shirarka beesha Abokor Ciise maanta uguma horrayso. Shirta xanaab weligii lahaan jiray oo soo jireena oo markuu wax dareemo uu ku badbaadiyo. Markii Puntland la dhisay ka hor na waa weli jiray, haddii la dhisayna waa lahaan jiray. Horta waa kii oo weligeed wuxuu u taagnaa wixii hadba dhaliila oo soo kordha. Shirku waa noocaas. Haddaan ka sii gudbo, horta intii iga horreysay waxa ay yidhaahdeen anuu kaga tuman maayo. Waxaanse ku kordhinayaa, Puntland waxaa ka dhisan saddex gole baa ka dhisan. Saddexda gole anuu kala reebi may. Haddaan hal qofa maago personal attack bay noqonaysa, laakiin saddexda gole hal qofa in saddexdii gole qaban weydo maaha. Saddexdaa kala reebinin, qofku keligii waxba ma samayn karo. Saddexda gole oo Puntland ka dhisan maamul baan maagayaa, anigu qof maagay. Maamulka saddexda gole dhaliisha aanu u soo jeedinay waa wada leeyihi, waa qodob. Tan kale aan u gudbayaa waxa weeye, saddex waxyaalood baan dadweynaha Puntland u sheegaya oo ay xaq u leeyihiin. Saddexdana waa fasiraya, waa saddexda nolosha. Qof kasta oo reer Puntlandna xaq wuxuu u leeyahay saddexdaa. Shaqaysii xaquma leh, isagaa qofku shaqada abuurta. Marka hore mar hadday dowladdu cashuur qaado, nabadgelyadiisa waa inay sugto. Marka labaadna caafimaadkiisa waa inay dar yeesho. Marka saddexaadna waa inay waxbarashadiisa dar yeesho. Saddexdaa qodob aan micneeyo. Marka nabadgelyadaa u horraysa, bakhaarada Garowga ku yaal oo casuumadda ku yaal ama carwooyinka waxaa laga qaadaa cashuur dhebel ah oo bileed iyo mid sannadeed oo macaishal macaish la yaal. Waxay qorteen waxaa la rabaa markii saa looga qaado intay fiidka xiraan inay guryahooda u hadaafaan oo ay u nabad galaan hantidooda. Waxay qorteen askar kale oo aad aragteen oo magaalada ku aragteen oo gaafureegaya hameenkii oo ilaaliya oo ay mushaahar siiyaan. Halkaa xaq uma leh laba mushaahar inay bixiyaan, xaq uma leh. Waa xagga nabadgelyada. Qodobka labaad oo nolosha ah oo caafimaadka ah, aniga Axmed Siiraan ahay, dhakhtarkan galay fiifalobta laygu xiray markii ay igu socon weydey waxaa la waxaa ka garataa waardiyaha ridda jooga labaad $1. Keliya waxaan helay sariirta oo $10 lagu jiifiyo marka hore, inta kale lacag laygama qaadin. Waa xaggii caafimaadka, waa kaa. Xaggii waxbarashada waxa weeye ninkii daafacay dalka ama dagaal sokeeye ha noqoto ama cadowga haddeer yimi ha noqoto ee agoonta ka tegey, agoontoodii hooyadood hal ilmay waxbadhaa, toddobadii kale ama siddeeddii kalena koollada cabba. Soo ma aydan garan. Xagga waxbarashadan heerkaasaanu ka joogna. Waxaa la doonayaa markii maamul la dhisto in lagu istiraaxo oo saddexda aan sheego uu kaabo, midna ma kaabin. Maxaanu u dhisanay marka? Dadweynuhu waxay yidhaahdaan nabaddeenna aan iska ilaashanno, waxba yaynaan hadlin, oo haddaynaan hadlin ma garanaysaa maxaynu nahay? Waa in la hadlo oo qofku xaqa ku hadlo, xaqa qofkana aan layska maagin. Waxaan caddayn lahayna annagaa ku ceebaysan.
Muuse Biixi waa nin Soomaaliya, laakiin weli ma aanu heshiin, wax iskuma darsan. Puntland baa la yidhahdaa meeshan waxaa soo dhoweynayay isimadii ugu waaweynaa dadka Puntland dhisay. Waxay noqonaysaa marka Puntland meel baaba'day. Sidaa darteed beesha tani waxay dadka ugu baaqaysaa reer Puntland in ay ka soo qayb galaan shir degdeg ah, la isugu yimaado, laga tashado. Waxa weeye Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo madaxweynaha Puntland hadda ah wuxuu noo yimi isaga oo qaawan oo aan dhar qabin. Annagaa soo dhoweynay, fardaanu ku soo dhoweynay, guul baanu ku soo dhoweynay, guul buu ku helay, hal cod buu ku guulaystay. Saakana wuxuu marayaa inuu gafane u ekaaday, gafane oo uu dhiiggii ummadda nuugay oo uusan waxna ugu maqnayn, waxna u hayn. Waxaa ka sii daran fulaynimada iyo dadnimo xumada. Waa ninka 2 milyan, 2 milyan oo kaasha oo dollar ah, waa wax aan dunida ka dhici karin, intuu soo qaaday fiid iyo subax iyo maalin 60kii iyo lixdii nin oo barlamaanka ahaa ugu qaybiyey fagaaraha barxadda Garoowe oo ay ku qaybsanayaan nin, iyadoo loo jeedo sawirka uu qabanayo kaamirooyin waaweyn bay ku jiraan oo laga arkaya oo laga daawanaya. Waa wax aan dunida ka dhicin. Dowlad buu sheeganayaa, madaxweynuu sheeganayaa, wixii aanu ku dooranayna wuxuu ahaa, wuxuu yidhi waxaan ka soo baxay jaamacadda u sarraysa dunida ee Harvard. Jaamacaddaas nin ka soo baxaa wuxuu la mid yahay Obama, Bush, Reagan, Clinton, madaxweynayaasha adduunka ugu caansan baa ka soo baxay. Ceebna dunida kagama tegin, waa la ogyahay waxay kaga tageen. Isagu meeshuu marayana waa ujeedaan. Waxaan u malaynayaa nin baa arday u yimid oo wuxuu yidhi ardayay macallin fiican baa hesheen. Markaasay yidhahdeen wax ma yaqaan. Marka waxaa la yidhi macallinku wax waa yaqaan. Waxay yidhahdeen ma yaqaano. Oday kalaa soo booday oo wuxuu yidhi macallinku hadduu wax yaqaan ardadaa sheegi lahayd. Waxa weeye waa sheegnay wax ma yaqaan, wixii uu noo sheegayna been bay ahayd. Nin cabqari ah baa jira oo Soomaali ah oo aad caan u ah, laakiin gobolladan laga neceb yahay. Waxaa la yidhahdaa Cali Khaliif Gallayr. Wuxuu noo sheegay ninkan iyo isagu inay dhakhtar la xidhiiri jireen, ay daawo qaadan jireen. Sidaa daraaddeed waxaanu dadka ugu sheegaynaa, nin baa waxaa la yidhi wadaadow libaax bayna haya. Wuxuu yidhi libaaxu alamtaru lahaa soona dhaaf. Ninkaani wixii loo igmaday waa soo dhaafay, wax noogu harsani ma jiraan. Xajkii buu aaday, muxuu kusoo xajeeyaa? Yuu kusoo xajeeyaa? Horta qofka bini aadamka waxaa la yidhi, wadaad baa waxaa la weydiiyey, wadaadow taariku salaadka ma la siin karaa sekada? Wuxuu yidhi baabusalaadka baa lagu dilay. Waxa weeye horta aad xajidide waxaad sidatid, waxaad cuntay, ma tukatid baa ka horeysa. Xajkii baa u dambeeya waxa cibaadada oo dhan. Xajka maxaaba ka horreeya? Waxba maadan gudane. Waxaan haddaba leenahay oo beesha tani baaqeedii waa la qoray, odayaal baa akhriyey, waa la akhriyey, wax kuma harsana. Waxaanu dadka ugu baaqaynaa reer Puntland Iyo dadkii dhistay inay si degdega shir isugu yimaadaan. Kharashka beeshaan Abubakar Ciisaa qabta, iyadaa bixinaysa, iyaduu saaran yahay. Waxaa loo sheegayaa in la tashado, la isugu yimaado. Ariga bahal baa ku jira. Annagu intaanu qaban karnay waa qabanay. Nin baa waxaa la yidhi, war maxaad ka taqaanaa dabaal, maxaa ka taqaan? Rag isku sin buu yidhi. Annagu intaanu hayn karnay waa haynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.